Laakiin sharciga hordhiga wuxuu ahaa waa inaa aniga yacni iskay dhiibtid ama wax un aada ogolaatid. Su-aal baa weydiiyey: Ma guur baa rabtaa? Maya, anigu waxaas baa qabaa, caruur baa haystaa, guur marab, laakiin waxaan u baahanahay inaan waqti wada qaadano, maxay halkaasi wada tagno, waqti ku wada qaadano. Markii wuxuu yiri: "Ma agteedaa ku oynaysaa? Soco, dukumentigaaga qaada, wax shaqaa miiga banaana." Nin xaas lah iyo anigu haddii xitaa uu idhihi lahaa guur baa kaa raba, waa ka fikri lahaa, because gabar iskaabula baa ahaa oo markaas single ah. Hadduu qof wanaagsan yahayna waa aqbali lahaa, waan guursan lahaa, shaqadeedana waa wadan lahaa. Laakiin ma rabiyo ujeedo guur ah, laakiin ujeedo kale oo inuu dumarka yani waxyaabaas ku sameeyo. 50kii aa u maleynaya guri lacaga, markani waxaa isdhahay jidka ama lagugu qabsadaa oo yani lagu dhacaa ama waxyaabo, yani dumarna waa dhahay. Marka guriga markaa imaaday aan dib u fikiro, stress aada u badan igu kalifay, waxyaabo badan yani igula sameeyey. Walaahi wax badan baa Niyadeyda ani ahaan aa dareemay.
Sidoo ah dareenkaaga? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la qaadanayno Doctor Fatima Ismaaciil Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee ururka xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijkay marti noogu tahay, waxaan jecelnahay inaan kala sheekeysano arrimaha la xiriira waayaheeda iyo sidoo kale taarnololeedkeeda iyo weliba marxaladihii kala duwanaa iyo heerka hadda ay soo gaadhay, oo ah gabar iyadu dadaashay islamarkaana iyadoo da-yar heerkan soo gaadhay oo dhanka caafimaadka. Sidoo kale caqabado kala duwan ayay kala kulantay markii ay soo socotay hayaankan nolosheeda ee la xiriira arrimaha caafimaadka. Doctor Fatima, kusoo dhawo barnaamijkan.
Waa ku dhawahay, Cabdicasiis. Markale aada umahadsan tahay podcastiga gaarka ah ee TV-gana aada idinkaga mahad celinaya.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay, Doctor Fatima. Si kooban bal taarnololeedkaaga dadkan ku aqoon oo dilios bar, macnaha waa kuma Fatima, si kooban?
Magaceyga waxaa la yirahdaa Fatim Ismaaciil Maxamed. Inta badan aaladaha social media oo dhan, Twitterka, TikToka, Facebooka, all of them waxaan ku qaataa Dr Fatim Ismaaciil Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaan kusoo barbaaray isla magaalada Muqdisho. Aan weli dalka dibadiisii ma aan u aadin waxbarasho, kama aanan tegin wadankayga. Waxbarashadeyda dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku wada qaatay isla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaan dugsigaygii sare kaga soo baxay sanadkii 2015-kii. Isla 2015-kii waxaanu bilaabay mid kamid ah jaamacadaha wadanka. Waxaanu ka bilaabay kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan qeybtiisii medical laboratoryga ama shaybaarka. Sanad kadib markii aanu waday, isla jaamacad kale ayaanu bilaabay oo dalka ku taala. Waxaanu ka diyaariyey human nutrition and dietitian, oo markaas aan aada u jeclaa inaan wax ka barto arrimaha dietitianka si aan u noqdo doctor dietitian. Ugu dambeyn batchkaygii koowaad waxaan soo gabagabeeyey 2019-kii, halka batchkaygii labaad aanu soo gabagabeeyey 2020-kii. Waxaanu ahaa shaqsi toddobada maalin arday ah oo wax baran jiray jaamacadda. Midna full time baa dhigan jiray, midna part time. Labadoodna waxaan ku qaatay afar afar sano, inkastoo aan isku waday labada batchna. Dadka inta badan waxay dhahaan: "Sidee laba batch ugu qaadatay? Yacni ma 2 year ma bobsiisi?" Waxyaabahaasi now keliya hal sanaa kale ay ii kala horeeyeen. Batch koowaad markaa hal sana inaah ku furtay ayaa isla batchka labaad bilaabay. That's why 2019-kii batchka koowaad qaatay, batchka labaadna waxaynu qaatay 2020-kii. Waxaan banaanka joogay muddo 4 sano ah. Su-aalo badan baa liga weydiin doonaa sababaha kalifta inaan 4 sano dib banaanka u joogo. Waxaan hadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka bilaabay masterka, gaar ahaan takhasuska cusub ee epidemiology and biostatistics ee bisha Oktoobar 2024-kii. Waa dareemi kartaa 2020-kii shaqsi qalin jibiyey hadda inay jaamacad kusoo laabato 2024-kii, gapka u dhexeeya. Intaas ayaa taariikh nololeedkeygii ay waxbarashada ay uga aadantaa.
Waan gartay. Inta badan waxaan aragnaa, Faadimo, adoo social mediaha aada ugu ololeeyo gabdhaha in waa inay shaqo helaan, waa inay macnaha iyaga isdhiirigeliyaan. Maxaa kugu kalif? Dadku waxay isweydiinayaan, Faadimo inta badan maxay gabdhaha u dhiirigelisaa?
Walaahi waa su-aal mudan. Inta badan waxaa layidhahaa: "Waad shaqaysaa, waan ku aragnaa, hay-adaa ka shaqaysaa, waad soo dhigtaa." Shaqadeedu aniga ma ahan mid ii qarsan, waa shaqa lawada ogyahay inaan ka shaqeeya arrimaha GBV-ga. Waxay weydiiyaan: "Maxaa kugu kalifa inaa waxyaabahaasi ka shaqeysa, ama advocate aada noqoto, ama gabdhihii aada u doodo, ama gabdhihii aada hogaamiso?" Xitaa guriga qayb ka mid ah waxaa layidhahaa laba gabdhooda aan guriga ku heshiilanayay, sidee isu keentay inaad 50 gabdhood aad mideysiisidoo wadid? Shaqsiyan horta waxaanu ahay qof jecel hogaanka.
Yacni inuu dad hogaamiyo, inuu wax aas-aaso, inuu wax dhiso, leadershipka waxyaabuhu Ilaahay qofka ku abuuray inuu wax un oo hogaamiyo oo maanta aynu fursad samaysto, shaqsi jecel aan ba ahaa. Intaan kadib, waxyaabaha igu kaliftay inaan gabdhaha u ololeeyo waxay tahay caqabado aniga aan arkay inta aynu halgankii nolosha waday, sabab u noqon karta inaan gabdhihii advocate u noqdo. Gabdhuhu inta badan waa kuwa ina xiran. Ani waa soo maray waqti ina xiran, laakiin maanta waqti waxaa ku jiraa inaha ii furan yihiin. Waqtiyadaas inaha xiran oo kale waxaa jira waxyaabo loogu faa'iideysan karo gabdhaha, sida in waxyaabo markii aad shaqo codsatid oo kale, yacni shaqada iyo adiga laisku kaa xiro. Waqtigaasoo aniga aan ahaa qof waxba kala ogeyn, laakiin wax u furfurneyn oo maxay ahayd isbuuc igu qaadatay ina aada u ilmeeyo oo emotional ahaan u dilmo, qalbiyan u dilmo, go-aano badan aan ka qaato nolosha. Yacni how sidaasay kuugu dhici kartaa? Yacni waxyaabaha nolosha markaad leedahay waxay kamid tahay qodaxyada ku duri karta ee la rabo inaad ka tilaabsato, laakiin maan fahansanin waqtigaas inay qodax ahayd, wax iska normally baa moodi jiray. Dhibkaasi aan arkay kadib baa, Cabdicasiis, waxaan jeclaystay inaan noqdo advocate women and girls, inaan u doodo ololaha haweenka iyo gabdhaha, anigoo dhan waliba dhanka caafimaadka iyo dhanka tacadiga intaba aan target garaynayo. Taas baa igu kaliftay inaan noqdo.
Waa soo hadal qaaday muddo 4 sanaa banaanka joogtay. Maxaa u joogtay sabab? Macnaha maxaa shaqo u raadin weysay? Maxaad maadaama gabar wax barato, mutacalima oo laba batch oo u dhiganta master aa haysatay?
Muddada 4ta sano ee aan banaanka joogay macnaheeda ma ahayn dhanka shaqada banaanka ka joogay. Waxaynu banaanka ka joogay dhan waxbarasho, maadaama arday hooyo aaba kusoo dadaalay, jaamacad soo dhigtay, 4 4 sano jaamacad laga soo bixiyey, calaa jaamacadna semesterka aan bil walba lacag ay kusoo bixinayeen. Maalinka graduation arday aan ahaa, student graduation aan ahaana, jaamacadda igu yar 400, $450 baa qiyaasay inaan ku shubay batchkayga iyo maxaa la dhahaa xafladeydiba. Arday noocaas oo kale wax lagu soo tababaray ama waxbarasho lasoo siiyey, haddana shaqsiyan waxaan filayaa in dadka xoogaa wax un aan ka dugannahay, because waxaan ahaa guri qof curad u ah u weyn, walaalaheeda ka yaryihiin. Haddana waa jeclaysan waaye in waalidkii kula laabto, aan dhaho isla 2021-da waa inaa master bilaaba, hal iga bixiyo. In gabdho badan igu ra'yi ahna ay jiraan waa filayaa. Waxaan sameeyey 4 sano, waxaan gudagalay dhanka shaqooyinkeyga oo aanu shaqeeyey, oo aan shaqooyin badan ka wada shaqeeyey, si gaar ah hay-adaha inta badan aanu ka shaqeeyay arrimaha GBV-ga, FGM kan sidoo kale advocate baa u ahaa oo aan aada ugu shaqeeyey. Mar allaale markaa isdhahay hadda waad isku filan tahay, aad noloshaadii been ka sheegi karin, oon isdhihi karin maanta isku filnaansho ma aadan gaarin, waa isku filan tahay, baan soo ujijeystay inaan masterkii daafuro. Laakiin waxaa ila qurux badnaan weyday anigoo laba batch wato, walaalahayna hadda dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose ay kala marayaan, iyo qur-aanka intaba inta iga yaryar, maadaama anaka bahda weyn guriga aan nahay, inta iga yar intaas ay marayaan. Waxaan jeclaysan waayey inaan waxbarashadii masterka ayna sii bilaabo, waalidka aan ku dhibo. Marka hore waxaan jeclaystay inaan waalidkaygii garab istaago, garab qabto, waxaan ku shaqeeya ayaga ku caawiyo, walaalahayga waxbarashada aan kasoo saaro. Maanta markii laba ila dhalatay aan keenay heerka dugsiga sare, form 1 iyo form 2, imtixaanka eightka ay ka baxeen, waa maalinkaa go-aansaday inaan aniga Faatimo ahaan bilaabi kara jaamacad, ka diyaarin karana heerka masterka. Weliba si sax ah masterka 2da sano ee Jaamacadda Ummadda ma aanana bilaabin. Waxaanu bilaabay master hal sano ah ee aan aada u jeclahay ee jaamacadda ay keentay, ee epidemiology and biostatistics, especially researchka aan aada u jeclahay, ayaanu koorsigaasi ku daafurtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo aanu sanadkan 2024-kii dhammaadkiisii ka bilaabay Octoobar. Marka afartaasi sano gam family iyo walaalahay inaan support gareeyo oo garab aan istaago, caawinaad aan u noqdo, iyo aniga inaan noqdo shaqsi issoo saari kara berito, lacagta feega jaamacadda bixin kara in aan noqdo ee ugu filan yaa inaan heerkaasi afartaasi sano aynu banaanka kaga joogay dhanka waxbarashada.
Sax, oo culayska aad ku
Laakiin waa ku faraxsannahay 2024-ka dhammaadkeeda inaad dib ugu soo laabto. Gabar walibana waxay ahayd inay noloshaasi halganka ay samaysana waan ku dhiirigelinayaa inay hore yacni ka ordin, horey hadday bachelor ka qaadato, hore ay master u sameynin, hore ay dibaddu aadin, ee dib u fiirisan yacni familigeeda, walaalaheeda, waalidkeeda ay garab istaagto, kadibna ay dib waxbarashadeeda u wado. Malay weydiinaya hadhow waqtigaas baa qalin jibisay, 19-ka iyo 20-kii ayaad bachelorkaaga wadataa, masterka 2024-ka 25-kaa soo qaadatay, malay weydiin kara hadhow. Ee qofka i weydiiyana wuxuu heli karaa wax fudud ilaa aniga heerkeygii aan rabo in aniga iska dibiro baan kusoo gaaray heerkaasi.
Maasha Allah, waa fikir fiican. Waxaad noo sheegtay in caqabada a kala kulantay dhankii shaqada markii aad wax baratay oo gabar aqoon-yahana naqatay.
Bal haddii aad dhankaas noo bal wax nooga sheegto hal iyo laba waxyaabihii kugu dhib badnaa ee aad kala kulantay dhanka shaqada.
Wallaahi waxyaabo amazing ah oo aan isdhehaynin waa la kulmaysaa intii ahaa shaqooyinka raadinayay aan kala kulmi jiray. Inta caafimaadka aan baranayay aniga waa shaqaynayay isbitaaliska, qaarna volunteer baa ku shaqaynayay, qaarna wax hadda aysan ahayn wax lacag, laakiin markaas 19kii iyo 18kii iyo 17kii $50 baa ku shaqaynayay. Shaqadii lacagtii ugu horreysay aa qaata $50 bay ahayd, waxayna ila mid ahayd guri dhan oo lacag ah. 50kaas doolar maalinka la ii bilaabay mid kamid a isbitaaliska ka qaadanayay. Aan dan waxaan jeclaystay in yacni shaqadaasi shaqo iiga wanaagsan oo $100 xitaa aanu raadiyo. Waxaanu arkay isbitaalis soo xayeysiinayo shaqooyinka oo leeyahay CV-ga la keensaday hala yeelo. Waxaan isku dayay inaan lacagtii ama aan doonto ama meeshaasi kaaga wanaagsan inaan tago. Dukumentigeyga oo aan soo qaatay markaas sheybaarka dhex ii marayay, jaamacadda ka codsada warqad inay isiiyaan, way soo siiyeen si free ah. Warqadii waan soo qaatay, waxaan imaaday isbitaaliskii mid ka mid ah. Ma jecli inaa maxaa yeelay aan sheego anigoo qarinaya yaa magaciisii, sumcadiisii, sharafkiisa ilaalinaya, laakiin wuu dareemi karaa. Markaan keensaday wuxuu ugu yiri qaybta shaybaarka gabar ugu baahnayn, lacagtiisana waa $300. Subaxiyaan soo gelaysaa, 11kaana ka bixaysaa. Marmar waxaa macquula inaa habeenkii oo kale haddii lagu baahdo aad imaan kartid oo aad shaybaarka ka qayb qaadan karto. Lacagtiisana waa 300. Waa aadaa ugu farxaa qof $50 iyo 300 waa dareemi kartaa. Markani 50kii aa u maleynaya guri lacaga, markani waxaa isdhahay jidka ama lagugu qabsadaa oo yacni lagu dhacaa ama waxyaabo, yani dumarna waa nahay, marka aada ila badatay. Laakiin sharcigii hordhiga wuxuu ahaa waa inaa aniga yacni iskay dhiibtid ama wax un aada ogolaatid. Su-aal baa weydiiyey, ma guur baa rabtaa? Maya, anigu waxaas baa qabaa, caruur baa haystaa, guur marab, laakiin waxaan u baahanahay inaan waqti wada qaadano, maxay halkaasi wada tagno, waqti ku wada qaadano. Nin xaas lah iyo anigu haddii xitaa uu idhihi lahaa guur baa kaa raba, waa ka fikri lahaa, because gabar iskaabula baa ahaa oo markaas single ah. Hadduu qof wanaagsan yahayna waa aqbali lahaa, waan guursan lahaa, shaqadeedana waa wadan lahaa. Laakiin ma rabiyo ujeedo guur ah, laakiin ujeedo kale inuu dumarka yani waxyaabaas ku sameeyo. Wallaahi xafiiskiisa anoo ku dhex jiraa aad u ooye, aada u ilmeeyey, ilinta waa ceshan waa. Waxay ahayd hadalkii ugu horeeyey qof rag ah aan kala kulmo oo aan marnaba isdhehaynin. Waxaa isdhehayay wadan Soomaali ah oo muslimiin ah 100% inuu walaalnimo iyo abaayanimo iyo abownimo isku xigsadaan mooye, aan isdhehaynin wax dhibaataad kala kulmaysaa buu ahaa. Markii wuxuu yiri, ma agteedaa ku oynaysaa? Soco, dukumentigaaga qaada, wax shaqaa miiga banaana. Okay, isii baan ku iri dukumentiga.
Marka qofka sida ku dhahayo macnaha maamulka oo isbitaalka miya mise waa shaqaalo oo Macnaha qeybta xafiiska jooga?
Maya. Maya, markaasi maamulka toos baa CV-ga loogu keen jiray. Qofka iskale isbitaalka si toos baa dukumentiga loogu keen jiray. Hadda meelo email lagu diray, email public relationshipka la maray, email baa jira, laakiin markaas markaa imaado CV-ga maamulka ku fiirin jiray, asaa loo geen jiray. Marka agtiisii aan ku ooyay, uu arkay inay ilin iga socoto, aniguna aad baa isaga qalbi jilcannahay, waxyaabo qaar waa adkeysan karin baa jirta. Markaas wuxuu ugu yiri, anuu hadda wax ku sameyn miyaad ooynaysa? Qaado dukumentigaaga. Dukumentigaas oo ii soo celiyey, wallaahi hadda 25 senti 6000 bay mareysaa filaa. Xilligaas waxaa ku daawacay lacag 25 senti ka badan iyo nus doolar camal joogtay markaasi, laakiin 6000 ama 7000 oo shilin Soomaali camal ah ku daawacday dukumentiga aa geeyey. Waa kasoo ceshtay. Isbuuc waxay igu noqotay wax amazing ah oo maxay emotional abuse igu noqotay. Markaa aan go-aansaday in gabdhihii dhibanayaasha aan advocate u noqdo, inana ima furnayn, mana hadli karin, meelaa ka hadlana ma aysan joogin. Laakiin inay yacni liigu sameeyo waxay ahayd albaab ii furmay 19kii. Aan muddo 8 bilood camal baa guriga isku hayay oo aan joogay oo aan wax badan ka niyad jabay, in xataa meel kale albaab kale aan gargaraaco aan geysta aan ka niyad jabay. Laakiin alxamdulilah 2020kii waxaa ku dhiiraday inaan hay-adaha albaabadoodii gargaraaco. Xitaa volunteer aan ku bilaabay hay-adaha naftirkoodii. Ani xaan la ii training gareeya GBV, because maan aqoonin jaamacadda GBV ugumaana soo bixin. 6 bilood oo tababara waxaan ka helay hay-adda UNFPA, aan aada ugu mahad celinayo. Kadibna mid kamid ah shaqaalaha hay-adda ka mid noqday oo aan ka shaqeeya, mushaharna ka qaata. Ugu dambeyn waxaynu helay ID cardkii caafimaadka ee check upka oo aan haysto isbitaal walbaba practicalka ama baaritaanka, cafwan, baaritaanka check upka si free ah aan kaga mari karo. Intaasoo dhan ba Ilaah baa kadib iyo qadaray, laakiin dhibaatadii kadib baynu helay intaasoo dhan.
Marka markii maalintaas oo isbitaal oo maamulihii isbitaalka uu ku yidhi si aan shaqadan ku hesho adna u baahneed oo lacag fiican ay ahayd, maxaa dareentay xilligaas? Macnaha haddii aad bal qiyaasto, maxaa niidaa kusoo dhacay macnaha?
Wallaahi wax badan baa Niyadeyda ani ahaan aa dareemay.
Sidoo ah dareenkaaga?
Emotionally ahaanna qof waxaa noqday, yacni waxaadan filan karin hadduu kugu dhaco. Waxaa filan kartid, Soomaali waxay dhahdaa, nabara filanaysid xanuun ma laha. Ani horta xafiiskiisa intaan ku jiray aad baa u jariyey, because in markiiba laigu sameeyaa moodayay anigoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Ereyga bes xanuunka uu leeyahay, saameynta uu leeyahay, ereyga bes lagu yiraahdo. Dhanka GBV ga markaa fiirino, emotional abuseka aad baa loogu taxadiraa in qof aan la abuse karaynin emotionalka, sida hadal abuse inaan qofka la dhihin. Ereygaasa aniga wuxuu igu noqday wax maskaxdeyda qaadi karin. Guriga markaa imaaday aan dib u fikiro, stress aada u badan igu kalifay, waxyaabo badan yani igula sameeyey. Haddana sometime ba waxaan isdhahaa, kaale, ninka islaameed ma wax buu kaa qaatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan iskugu noqonaysa adigu dhan? Maxaa heer la igu weydiiyey guriga, maxaa kugu dhacay? Xitaa waxaa gaaray, Cabdicasiis, qandho aan dhammaad lahayn inay xataa qabato oo meel la iga hay aan ogeyn, laakiin aad korkay kuleel uu noqdo. Waa emotionalka keliya ereyga bes aan kasoo qaaday. Waa dareemi kartid xanuunkiisa uu leeyahay. Marka waxyaabo aan qiyaas ahayn ba horta aan ku dareemay.
Marka isla waqtigaas dad maa la wadaagtay mise waxaaga gudaha ku qasato macnaha xilligaas?
Taas baa dhibaato ahayd. Haddaan la wadaagi lahaa, maxay ahayd, waa furfurnaan lahaa. Xitaa hooye aaba waa ka qariyay, cabsi aad dareemay. Xitaa guriga ayayaan ugula nool, ilaa hadda nala joogto, Ilaahay cimrigeeda noo barakeeyo. Xitaa lama wadaagin, saaxiibaa la ahaa, hooye, ayeeyo, aabo intaba lama wadaagin. Abaayaal guriga waa iga yaryihiin, laakiin waxaa culeyska isii gubay waxay ahayd inaan qofna haddaan la wadaagana waa ceebsanayay. Sida hadda aan u hadlayo kale oo hadda aan u sheegi karo oosan ceeb ahayn oo kale, xilligaas uma arkeynin. Haddaan la share gareeyo, waxaa moodayay in la iga dhigayo qof wixii lagu soo sameeyey ama qof lasoo dhibaatay in yacni la ii malaynayo, sida hadda inta badan percentageka gabdhuhu ay aaminsan yihiin. Waxay noqotay in wixii ani aan qarsay. That's why marka aa wax qarsato gudahaaga uu ka dhex guuxaya xanuunka lawa. Waay oo kuu dhahay, aniga waxaa isweydiinayaa waay uu ereygaasi kuu dhahay oo kale. Waad dareemi kartaa su-aal hadee ku saaran tahay maanta oo dhan, cuntada xitaa makaa degeyso. That's why aniga u qarsaday emotionalkeygii.
Marka markuu hadaladaas ku yiri, aday jawaab kumaada celin macnaha?
Anigu waa jawaabi waaye because
Marka laga soo tago ooyinta aad ooysay oo meesha aad ku dul ooysay.
Xataa ma filaynin inaa aniga oynayo. Ilinta iga soo hormarta arkay oo yani iga soo daadatay. Ookiyaalaha watay still, ani 15-kii ookiyaalaha qaatay in xanuun dartiisa. Marka waxaan arkay ilintii inta kasoo baxday. So aniga asiga wuxuu arkay anoo ilintii tirayo. Aadna waa u jareeyey, aadna waa u dhiday gacmihii. Ani dhan waxaa noqday qof yacni iyada dhan attack camal xafiiskii. Markaasoo ereygii ugu dambeeyey waxaagi dukumentigaaga qaado, haddana wax kuga sameyn miyaad oyneysaa, dukumentigaaga qaado. Markaasa xoogaa waxaan dareemay nafis. Yani aniga waxaan u malayn xitaa meel aan safe ahayn inaan ku dhex jiro. Waxyaabaha keenay yani gabar walban ay ku dhici karto meel Nixitaanka aan naxay ah waxaa sababaysa aniga asi bas oo meesha ku jirnay xitaa inaysan safe ii ahayn meesha aan ku jiray.
Baqdin aad dareentay.
That's why sababaysa inaan aniga dhan si kala noqdo. Laakiin markuu idhahay dukumentigaaga qaado, shaqa manoogu banaano, fasax, xataa xoogaa waxaa dareemay in banaanka
Marka si da ahaan ma kaa weynaa daadaa qiyaasto, mise xoogaa nin dhalinyaro iska ah oo damac badan, maadaama dhalinyarada damac lagu yaqaano? Micnaha qofka sas ku dhahayo, micnaha qofkaa da-weyn mu ahaa oo la dhihi kara hadda micnaha qof mas-uula waayo oo da ah, mise wuxuu ahaa qof iska dhalinyaro ah oo damac geli kara micnaha?
Yaa may, aan ma ka sheegi karo, ma jecli inaa been ka sheego. Qof yani wuxuu ahaa dhalinyaro ah. Haddii wow la dhaho wax yar unba iga weynaa. Laakiin qof wuxuu ahaa Ilaahay aqoon siiyey, maal siiyey, isbitaal iska leh, asiga iska lahaa, aan shaqsi aad istaalkiisii u wanaagsanaa, ugu kalkacsanaa wuu ahaa. Laakiin ma ahayn qof yacni da ahaan wuu iiga weynaa wax yar, laakiin qof waayo aragnima, qof weyn oo ageka aabo kale, ageka 60 jirka oo kale muusan ahayn. Yacni qof waxyar dhalinyaro ah oo damaca uu geli karaa, laakiin inuu gabadha damaca uu galo uu noqdo inuu gabadhani kaga baahan yahay oo guur uu diyaar u yahay, iyo in gabadha uu dhaho shaqa igama banaano, fasaxata, in shaqada waa iga banaantay asagoona guur weydiisanay uu shaqadii siiyo. Saddexdaas wadaa u furneeday. Laakiin inta badan wadada qaldan oo la mara still nowna 2024-ka dhamaadkeedii way jirtay, 25-kana waxaan rajeynaynaa inay gabagabowdo. Way jirtaa ilaa hadda caqabadahaas.
Waan gartay. Marka okay, markaad ururkaas marka hadda aad aasaastay oo gabdho badan kula jiraan oo kale, ma jiraan dhacdooyin adiga kusoo maro kuwaas lamid oo kale la kulmay oo aad la hal laba nooga sheegi karto?
Sidaas si lamid ah organizationka waxay ugu dhalatay 17-kii, laakiin si saxa 2019-kii uu asaasay bishii Maarso. Mar walbana waa loo dabaaldegaa Golaha Xirfadlayaasha Caafimaad Gabdhaha Soomaaliyeed.
Xilli 18-kii markaas jaamacadda gabagaba noo mareysay, researchka aad diyaarinaynay, waxaa la share gareeyay team gabdhaha isku fasal a ahayn oo aan ku dhahay waxaa rabaa in ururkaasi sameeyo, gabdhana isku keeno. Waxaa igu soo laabatay meel wiil la-aan anaka ma joogi karno gabdhihii qaar. Waxay igu noqotay iyadan in habeenkii o dhan ka fikiro. Noloshana waa imtixaan, waa wax waxay eeday amazing ama marka qaar, laakiin hadda muu arko. Wallaahi hadda waxaa u arkaa nolosha wax iska wax walba kusoo mari karaa.
Maxay u dalbadeen marka gabdho macnaha? Wiilasha maxay u dalbadeen?
Gabdhihii aa saaxiib kala dhigta, xitaa wiil lama share garaynin. Gabdhihii iigu dhawaa fasalkii in la share gareeyay waxay ugu dhaheen: "Sidee u rabtaa meel gabdho bas inaa midaysiisid? Maya, rag inaa kusoo dartaa." War waxaan ani dhageysta, rag ma rabo, magacaas baa wataa, in magacaasi la baxsanaa rabnaa, in gabdho ahaan ku aas-aasnaa rabnaa, soo dhawaada. Mayay dhaheen, kulli farahay iiga taagteen. Waxay noqotay gabdho Facebook saaxiibo ka ahayn inaan raadiyo, hal galab wada kulanno, aan dhaho fikirkaas baa wataa. Ayaga naftirkoodii qaar inay iga aqbaleen, qaarna inay igu diideen, ay dhaheen aaweyneyna rag iyo dumar. Ani ujeedka ii taagan waxay tahay dumar bes.
Waan gartay.
Ayag ujeedkooda waa rag iyo dumar. Ani ayaga ma isku fahmayna heerkaas. Abtunaa dad baa idhahaa rag kusoo dar. War rag maxaa ka rabtaan idinkumaa dumar ahamaad wax u qabsataan, raggumaad dhaaftaan, meelo kale ha samaystaan, laakiin dumarkii awoodiina isa soo saara, isa soo xilqaama. That's why sababtay in maxay ahayd gabdho kale igu dhiirigeliya, ila push gareeya, aan kadib helay. Sidaas baa kadib ku sameynay organizationka, laakiin asiguna waa caqabad socota, aas-aaskiisii, logoda samaysankiisii, wixiisii oo dhan oo la dareemi kara xilli arday aan ahaa igu soo gaartay. Laakiin alxamdulilah, 6 sano oo aan hadda jirsanay, meel ugu sareysa, meel ugu fiican, stage fiican waa maraynaa.
Dadku waxay isweydiin karaan, maadaama ururka gabdho keliya uu yahay, sidee ilaa hadda u wadaan caqabadahaas aad sheegtay marka laga soo tago kale, markaa ragga kulmaysin oo kale ama hay-adaha ama isbitaalla kale aad tegaysin oo kale, caqabadii shalay aad nooga sheekaysay markaa shaqada doonaysa oo kale camal, ma mar qaar kamid a qabsataa?
Haa, inta badan gabdhaha caqabadahaasi ani soo maray way soo martay. 2024-ta dhacdooyinka gabdhaha inta badan aa ka diiwaan gelina haynaa oo iiga sheekeeyey istaalo qaar 2024-ka loogula dhaqmo, loogula sameeyey. Laakiin 25-ka ilaah waxaa ka rajeynaynaa inuusan noo noqonin sanad caqabado badan. Stillna ay jirta caqabadahaasi gabdhaha iiga sheekeeya. Inta badan su-aasha hadda i weydiisayna way i weydiiyaan: 6 sano sidee isugu waday dumar? Ani 6 sano ilaa haddaba ilaa yar tahay. Weli waxaa ka shaqeynaynay aaskii iyo bayskii golaha oo aan dhisaynay oo aan dejinaynay oo gabdhihii aanu kala saaraynay. Inkastoo anaka aynu nahay xirfadlayaal caafimaad oo maanta aynu aada u weynnahay, waxaan iskugu jirnaa lixdii qaybood oo caafimaadka: gabdhihii medicineka, nurseska, labka, midwiferyga, public healthga, dhammaanteen oo isugu jira anaka ku midaysannahay. Haddana ugu yaraan ilaa 80 gabdhood baa gaaraynaa inta hadda ku midaysan, inkastoo aan rabno 1000 ka badan inaa gaarno. Waa qofka xiiseynaya inuu nagu soo biiro. Wax kale oo sharci ana kama wadano oo qofka qasab kusoo biir aan dhahna ma jirto. Ma xiiseynaysaa, soo dhawow baa dhahnaa oo keliya. Marka in badan waxaa igu soo laalaabatay ururada gadaal laga aas-aasoo kale way dumeen, kaaga siduu ku taagan yahay, kaaga sidee u wadaa, sidee dumar u wadaa? Waxaa aniga marka hore aaminsnaan jiray dumar wax ma qabsan karaan, dumar cadow bay isku yihiin, dumar ayakaa tala isku. Laakiin naa waxaa ogaaday inay dumarku isku qalbi fiican yihiin, saaxiibo wada yihiin, ishogaamin kara. Tusaale, golaha 10 gabdhood baa xukuumadda sare xil ka haysa. Anigu gudoomiye ku-xigeen arrimaha bulshada, xogeeye ku-xigeen maaliyad, maaliyad ku-xigeen, intaba waanu nahay. 10-keeni gabdhood waxaan hogaaminaa 60 gabdhood iyo 70 gabdhood oo golaha ka mid ah. Ayakaa sharciya u dejinaa, ayakaa ciqaabnaa, ayakaa soo dhaweynaa, ayakaa dhageysanaa. Wax naga hor imaaday oo na ataaggareeyay oo dumar ah ma arkin. Fikirkii qaldanaa oo ahaa dumar wax ma qabsan kara, Cabdicasiis, halkaas buu iiga haray. Waxaanu dareemay inay gabdhuhu yihiin gabdho isjecel, wax qabsan kara, horey u socon kara, bulshadana wax u qaban kara.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno noloshaada, xilliyada firaaqaha oo kale maxaa ku madadaataa? Markaa firaaqaha tahay oo shaqo hayn oo kale, waqti maxaa macnaha waqti maxaa ku qaadataa macnaha?
Inta aan firaaqa ahay oo aan shaqo haynin, inta badan waxaan waqtiga ku qaataa inaan wax badan reading gareeyo, aan aqriyo. Waxaan ahay shaqsi cilmi baare, cilmi baarista aada u jeclahay, Google Scholarka iyo Googleka inaan wax badan ka aqriyo, research badan inaan sameeyo. Waxaan aada u xiiseeyaa researchka GBV ga, dhankaasi wixii soo kordha iyo wixii jira inaan aad hay-adaha ugu reading gareeya, ka aqrista articlekaasi ay soo geliyaan. Marka waxyaabahaas aada u jeclahay inaan aqriyo. Sometime waxaan jeclahay inaan Maxaa yeelay TV-ga fiirsado, waxaa xiiseynayo kale asigan inaan ka fiirsado, waqti geliyo. Sometime waxaa jeclahay inaan improve skill improvement aynu sameeyo, sida languageyada, sida Englishka oo kale oo qofka isbari karaa inaan sometime sameeyo. Sometime waxaa sidoo kale samaystaa oo ilaa hadda aan wadaa online Qur-aan Kariimka oo maclimad aan leeyahay oo xilliga chance helo aynu ka baxo kalaamkaasi oo aan diyaariyo maalin walba page page aan kaga baxo. Hadda markii labaad baa waxaa kusoo laabtay Albaqra oo hadda ka maraya juskii koowaad oo saddex saddex mar noogula soo celiyay si aan naqtiinka ama maxay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba aan u sameyno. Aan marba waxaa interest garaynayo aan chance ku helo ayaan markaasi aan sameeyaa. Sometime TikToka waxaa interest garaynaya ka daawadaa, sometime Facebooka wixii la xiiseynayaa raadiyaa. Waxyaabaha fursad markaan leeyahay, qof waqtigeedii ka faa'iidaysata, waqtigeedii si qurux badan ugu qaadatana waan ahay.
Waan gartay. Haddii lagu yidhahdo Faadimo ahaan, intii aada nooleed hal qaladaa gashay oo aad rabin inaad mar kale aada xasuusto, ma jiraan waa nala wadaagaysa?
Waxyaabo iga qosolsiiya oo maxay ahayday intaa social media ku jiray waxay ahayd commentiyada aad baa u aqriyaa. Faalooyin marka lasoo dhigo dadka comment qora miyihi, dadka akhriyaa ahay oo waqti geliya. That's why aa ku dhahay research ahay. Kun hadday tahay xitaa oo comment waqtigaa dhameeyaa weynaya saa u aqrinayo. Especially waxaa target garayaa meelaha loveka ama liketa ugu badan oo yacni ama qosolka ugu badan oo qofka. Qof baa sawirkiisa intuu soo dhigay, qofka aada iiga qosliyay wuxuu ahaa, wuxuu yiri: "Malaga adigoo madow buu ku ogaa, hadda wuxuu raadinayaa adigoo cad, meeluu kaasoo saarmo mar horaa dhiman lahayd." Yacni wax qosol igu qabtay. Wuxuu yiri: "Ilaa hadda malagyaa ku raadinaya." Qof buu haystaa, qof sawirkiisa soo dhigo, wuxuu leeyahay waxaa ku raadinaya malagi, malagina adoo madowba kaa dambeysa, hadda waad cadaatay, adoo cad buu ku raadinaya, marka yaa nafta kaa qaadayo. Taas waxyaabaha igu qosol siiya. Iyo gabar baawur waday in sawir kasoo qaadeen, waxay soo qoreen: "Xaliimo, baabuurka shaqadaadi maa?" Commentiga marka waxa aada lasugu tuma oo aada iga qosol siiyey: "Xaliimo, waxaa hawshaada ahe maxaa ku geliye?" Yacni Faarax baa hawshaas iskale, baawur wadista ma malaysano in anaka baran karno. For example, ani hadda waa soo bartay, 3 bilood oo kasoo qaatay, laakiin baabuur ma haysti, hadda ma wadi karo, laakiin waa soo barta, waa jeclaa. Haddana baabuur qaadatid, yani commentiga badana waxaa lagu leeyahay: "Xaliimo, afaarahan Faarax baa iskale, adi maxaa ku geliyey?" Yaabad ku dhahay. Marka waxyaabo oo amazing ah oo commentiyada anigu funny ahaan aan aad ugu qoslaa jirto, ilaa in la imaado maxaa ku qoslaysaa, waa xiiseeya iyakan, aad baa u jeclaa.
Waan gartay. Haddii maadaama xirfadda caafimaadka aad baratay, haddii caafimaad la waayo, shaqo kale aad ku shaqaysata ma leedahay? Ma wax kale qaban lahayd, jeclahay shaqo kale aad qaban lahayd marka laga soo tago caafimaadka?
Xirfad ahaan haddii caafimaadka iga soo xirmo, dhanka GBV gana iga soo xirmo, ani ahaan waxaa xirfad u leeyahay, sometime aad u bartay qeyb kamid a cilaansaarka, qeyb kamid a dharkariska aan hay-adda dhexdeedii kaga dhex bartay intee arday dharkariska la sameynaya la siinayay. Labadaasi aad xoogaa ugu fiicannahay oo aan khibrad ahaan isdhihi karaa, Faatimay, inaad naf isgelisid, qof nool iska dhigtid, meherad cilaansaarna waad furan kartaa, waad ka shaqayn kartaa, dharkariskana qaybo kala duwan waad sameyn kartaa, waa iibsan kartaa. Xirfadan waa muhiim, Cabdicasiis, in la barto, because meelo badan baa kaasoo xirmi karaa, waa la qaataa. Ugu badnaan xitaa hadda marka aan xifdinta Qur-aan Kariimka aa wado, wax ugu fiican aan samaysan karaa dugsi Qur-aan si volunteer ah inaa gabdhihii dhaho Qur-aankaa idin baraya. Waa xirfad ka mid ah in Qur-aankii aad xifdisid, tafsiirkiisii aad baratay, haddana aad dadka ku caawiso. Taasna waan leeyahay.
Maasha Allah. Waa tahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Faatimo, dhanka nolosha markaan eegno ama xiriiradoo kale, bal saa isku tihiin?
Xiriirada dhanka jacaylka?
Sa fiicnaa.
Nafsadeeda marow inaa been ka sheega, saaxiibo badan baa i fiirsanaya. Xiriirka anigu aada iskugu fiicannahay, dadka jacaylka aada ugu dambeeya ahay oo maanta inaa faano ma dhahayo, jacayl waxba kama jiro ma aqaani ma dhahayo. Jacayl ahaanna waxaan soo bilaabay 19-ka, xiriirkii ugu horreeyay si saxda ah u bilaabay. Ilaa ay haddana waa la socdaa weli, xiriir baa leeyahay, inkastoo sometime aa soo qoro marba waxaa waa liigu soo celiyaa feedback badan, goormee guursatay, xalwadii mana siinin, yacni waxyaabo badan. Laakiin weli qof single ahay oo mihii qof xaas ah. Waa isweydiinayaan xitaa inta badan waa ka horgeynayaa, laakiin Waxaa soo ceshami lahayd su-aasha, ada xataa waa weydiin lahayd.
Waa gartay.
Xiriirada iyo jaceylka qof aada ugu dambeeyo, jaceylka aada u jecel, dhanka fankana xoogaa aada u jecel, aada u dhageysata waaye, sida dadka qaar ay caadi isaga xiiseeyaan oo xiiseeyaan.
Waanka Marka jaceylkaas markuu bilaabaan ama xiriirkaas, yaa ku hormar? Adaa ma ku hormar mase asaga?
Maya, anigu ma dhahayo jecel adaa bilaabay oo dumar baa ahay. Dumarkan jecel iyadu ma bilowdo. Anigu ninkii raggaa markuu bilaabo, hadduu iga kasbado, waa aqbala, Cabdicasiis, laakiin haddii aad kasban weydo, anigu maku aqbali karo, mana kula wadi karo. Laakiin anigu inta badan aada uga gaabsadaa inaan jecel bilaabo qof, qalbigiisa inaan wax ku abuuro maya. Laakiin waxaan jeclaa in anigu unba qalbigaygii jaceyl la geliya oo si aan kugu jeclaado in wax la igu kasbado. Laakiin ma jecli in qof shaksi ah, rag ah weliba, inaa kasbado ma jecli. Intii aan noolaana si sax ah nolosheedii markaan ka hadla, laba xiriir baa si sax u sameeyey. Labadaba kheyr laa siiyey. Labadii rag waxay ahaayeen laba ragoo ayaki unbaa kasbaday. Mid ka mid ahna waynu kala harnay oo maxaa yeelay arrimo aanu ku kala harnay. Haddana mid ka mid ah baa la socdaa oo wadanka ka maqan. Asigana maxay ahayd halkan baa ka salaamaya.
Maasha Allah, waan gartay. Marka ma jiraan qof inta wax kuusoo bandhigta aad ku celisay ama kaniida aad ka jebisay? Maadaama raggu isku damac badan yihiin.
Waxyaabo ha inkastoo niyad jab ee ahayn, dad waxaa jira inta badan markay social media iga arkaan soo codsada, ay dhahaan sidaan iskaabul maku ahaan kartid, inaa kaa saaro kaal adma iga saar idhaha u qora marka qaar. Animaa kusoo dhaha iga saar, animaa kusoo codsaday. That's why su-aashiisa ku imaaday. Qaarkood inay iisoo bandhigaan oo aan dhaho xiriir baan leeyahay. Qaarkood intay dhahaan xitaa nala wad. Yacni aniguna waxaa ahay dumarka halka xiriir bas interest gareeya, aadna waa ii yaqaanin dadka igu xiran.
Maasha Allah.
Asiga xitaa ani waa soo dhigtaa, saaxiibka markaas xiriirka igala dhexeeya waan soo dhigtaa si saxdaa waxaan jeclahay.
Public Ma jecleed macnaha, ma qarisin?
May, ma qarsado, laakiin si public baa u keensadaa. Inkastoo lagaa xadin aa isdhow wejiga loof aa saarto.
Geesi aa tahay.
Runtaa sheegaya oo ma dhahayo si toos aa u keensataa, ma dhahayo baraha bulshada, laakiin loof baa wejiga ka saartaa, xoogaa gabdhaha isaga celiya iyo ragga qaar oo aan iyo kusoo damcin oo kale.
Maasha Allah.
Marka ilaa haddan xiriir waa leeyahay, 25 kamiyi qof xiriir la-aan xiriir waa leeyahay. Marka anigoo sidaas xiriir u lahaa, mar qaar codsi ii yimaada, waxaynu dhahaa ma aqbali karo, xiriir baan leeyahay. Waxaa igu soo ceshmata labadeeni nala wad. Yacni laba qof xiriir la sameey ama saddex qof, midkii ku kasbada qaado. Daas waa diyaar umay inaa wiil rag ah oo maskiin ah ama walaalkay ah inaan haye dhaho, berina anigu laga yaabo inaan Cabdicasiis guursan doono. Wiilka halkaas ugu tago ma jecli. Markii baan dhahaa ma aqbali karo, mana samayn karo. Sida saxda ah ayakan waa ay wada yaqaaniin, waxaa been kaga sheegaya maaha.
Waxaa tahay gabar mutacalim ah, jaamacad dhigatay, laba batch haysato, hadda master baranayso. Dadku waxay dhahaan gabdhaha aqoonta leh inta badan guurku way ka daahaan oo xiriir la sameeyo aaday u adag tahay. Maxaa leedahay ragga saas qabo?
Wallaahi aaday u fududahay. Aadna u qurux badan tahay gabar educator ah maanta wax baratay.
Rag waxay raadiyaan gabdhaha oo waxba aan aqoonta lahayn raadiyaan.
Aad iyo aad, yacni waxay target gareeyaan gabdhuhu way kula tirsanaysaa bay isleeyihiin. Waa arkay sometime gabar hadday aqoon leedahay, xataa master hadday wadato bis waa laga cabsanaya bay isleeyihiin. Laakiin maya, hadday master iska dhaaf, PhD ee wadato, gabadha ku jeceshahay, maxay ahaday, jaceylka idinka dhexeeya, waxay ahaday noloshii aad wada weedaarsanaysaan, waxa way aaday u qurux badan tahay. Anihaan waa jeclahay ragga iyo dumarka inay balansigoodii, aqoontoodii isku balance ay yihiin. Hadduu master haysta, adigu bachelor ama master haysato, laakiin maxay ahaday inta badan waxaa aaminsannahay hadduu gabadhani master qaadato, waxaa la lama socon karo, way kibir badan tahay sidaan waay. Laakiin anaka ma kibir badnin, dad degan baa nahay. Waa usii sheegayaa saaxiibada, gabdhaha inta badan oo aqoonta leh waa gabdho degan, gabdho mutacalimiin ah, gabdho jecel nolosha, gabdho aad maxay ahaday u qadariya dadkii soo baahdo, gabdho noocaas oo kale.
Balse Tusaale, haddii lacala aad guursatid oo marwe naqatid, waxaa laga yaaba inaad shaqaysid oo aad shaqadii aada ka harin, maadaama cilmi baratay oo aad qof waqti iyo juhdi la geliya aad tahay. Marka soo marka adi asna aad baxdid, asna oo shaqada aado, soo meeshaas ma ka imaan karo inuu burburo micnaha guriga iyo xiriirka? Inta badan dumarka waxaa lahaa wax bartay ma jecla in guriga joogaan ama ninka ka amar qaataan oo laba qof aqoon la waayo.
Okay. Inta badan waxaa jirta isfahanka nolosha labada qof buu ka dhexeeyaa. Aniga asi haddaan isku fahano in aniga shaqada aada, asigana shaqadiisa u aada, waxbarashada aan wada aadno, guriga tiisina aan wada samaysano, waa fahanka uu ninka ku support gareyn kara gabadhiisa. Haddii laakiin mas-uuliyaddii aabba lagaala soo wareejiya oo ninka mas-uuliyaddiisa ay saarantaha oo ku yiraahda shaqa ma aadi kartid, ma shaqayn kartid, waa inaa asiga maxay ahayd aad ku ixtiraamtid, ku tixgelisid sida waajibka ay diinteenuna farayso. Inta badan waxyaabaha reerka ku dudumay kamid tahay, Cabdicasiis, oo maxay ahayd laisku khilaafo markii laisguursado kadib, reero badan ku dumo. Laakiin si kastaa u shaqaynaysid, marka hore ka fiirso, u sheeg: war ani gabar wax barata ahay.
Yacni ani gabar waalidkeedii caabisa ahay, walaalaheedii caabisa. Ani waxaan rabaa inaan shaqaysto, intaas baa bishii isoo gelaysa, miye awoodaa, ma isiin kartaa? Hadduu haa ku yiraahdo, kadib shaqadaadii contractiga iska xir, bil kasta lacagtii ka qaad, waalidkaaga sii. Hadduusan maxay eeday uusan ogoleen in lacagti uu dhiibo oo anigina aan shaqaysanayo oo shaqada iga diidayo, mustaqbalkayga markaas ninkaas ani waxaan dhihi karaa diyaar umaaha. Laakiin ragga aad baa u ammaanaya. Ragga waxaa jira gabdhihii buushgareeya, maxay eeday, garab siiya, garab istaaga, dhiirigeliya, yiraahda soo shaqay, ilmo xataa waa kaa sii celin karaa ama shaqaalo usii qabta. Kuwaasna way jiraan, aad baa u ammaanaya. Inta yaroo oo 1 percentage-ka oo jecel inay dumarka guriga u joogto ayaka bas ay wax ka sugaan, maanta markay meel aadaysa yirahdaan mootraac noo soo tuuro, ani waa ka dhintaa waxaasoo kale inaan qof weydiiyo. Waxaa jecel anoo isku filan aa guursado, asigana asoo isku filan oo aniga arooso. Laba isku filan marka is aroosto nolosha waa la wadi karaa oo labada dhinac kama imaan karta wax attack ah oo maxay ahayd maanta dhan la is attack garayn kara. Marka in gabdhuhu sida ay jecel yihiin intaan la guursanin ka hor la weydiiyo: war anoo ku aroosi rabaayo, sidee jeceshaa? Ani waxaan jeclay inaan shaqadeedii wato. U fasax hadday shaqadeeda wanaagsan tahay, ku garab istaag, ku taageer, subaxii gey, galabkii kasoo qaata shaqada. Niragaa Ilaahay kaa dhigay waa haddaa wada joogtaan. Hadduu ninka shaqaynin, sidoo kale gabdhaha inay guryaha caawiyaan, boosaska qaar inay buuxiyaan oo ragga inay ka support gareeyaan, intaba waa familiga labada qof wax ka dhexdhexin kara oo aan rabo in noloshoodii waa ka raaligelinaya. Waxaan gaarin baa ka jawaabaya dhow in la ii imaataa ka baqaya, yaa waxaas gaarsiiyey, maba lagu qabay in la idhaho. Marka laakiin waa tala ahaan ani u siinayo saaxiibada kale.
Waan gartay. Gabagabadii aan barnaamijkaa maraynaa. Caruurnimadaadii markaan dib u laabano, hal qalad ama waxyaabahaas dhigi karto waxaas aad samaysay ama aad jeclaan lahayd in dib lagugu celiyo, ma jeclaan lahayd? Markaad dib u fiirso, markaad gabar yar ahayd oo intaan ka yareed oo waxbaran, waxyaabihii aad jecleed ama aad dhigi karto haddii noloshaasa soo martay, haddii dib lagugu celi lahay, Faadimo walaasha alla waxbaa ka sixi lahayd, ma jiraan? Amba aad leedahay noloshaasaan maraan qaladkaas dhacay ama waxaasaa sameeyey, waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale aan ku laaban?
Wallaahi labadaba mid baa kaga jawaabayaa. Yaraanteydii waxaa ahaa shaqsi maxaa yeelay xoogaa aada isaga madax adeeg. Haddana waxa aa sameeyey waxay ahayd sali iyaday leedahay inaa gubay oo ilaa iyo hadda aan maxay yeelay aan jeclaysan karin. Sali caw ah uu ahaa, ayeyna aada u jecleed. Guriga marka qaybta aad deganahay derbi baa musmaar ugu dhegsanaa, jansiir inaa qaaday aa saliga ayay ka gubay. Markaase waxay saliga marka asiga dhan waa caw, waa dareemi kartaa, oo gacmaha lagu sameeyo, maamooyinka sameeyo. Saligaas baa xasuustaa oo aan ayeeday ka gubay, oo maxay hadda hadii caruurnimada liigu celiyana aanan taabo lahayn meesha uu surnaa, because wuxuu ahaa saliga keliya ee ku dukato oo u yaala guriga. Kadib waxaan arkay ayeeyo maxay ahayd maro ku dukanaysa markaan aniga saligii aan ka gubay oo halka saliyo caw u yaalay. Waxay ugu noqotay wax maxaa la dhahaa cajiib ah oo aan la fikiro yaraankayga. Laakiin qaladkaasi markaa weynaaday waan saxay, oo anoo bakaare ka adeegaya ayaan dhexdaasi weli 2 sano ka hor, 21-da, 22-da inay ahayd baa filayaa, isla saligii waxaa arkay cawda oo xaaqankii iyo babiskii meel lagu gadayo. Lacagtina waa haystaa, qof shaqaynaya. Markaas waxaan dhahay, ayeeyo saligaas baa ka gubay anoo yar, hadda waa inaa u gadaa u geeyaa. Markaa galabkii soo gaday oo ayeeye a u keenay, waxay tiri: "Saligii markaad yaradda iga gubta ma hadda iisoo celisay?" Hooyo mayaan ku iri. Ilaa ay hadda ayeeyo kuma dukato, saligii wuu u lalaaban yahay qolka u dhex yaala, kuwii kaloo caadiga ku dukataa. Waxaa u soo gaday ayeeye xasuus ahaan, ilaa hadda waa ii noosha, aad baa u jeclaha ayada, way korsatay.
Marka maalinta saa ficilka samayso aa gubtay, wax canaana ma jirtay oo dil wax kugu geystay?
Walaahi guriga dhanaa ka tegay, guri islaameed baa galay, waa lii dili gaaray, yacni guri kalaa ku dhuuntay. Markaasi oo guriga aa gubay, jiingada qayb ka mid ah xitaa inay qabsatay, biyaa lagu damiyey. Anoo la ii dhadhaaranay, dadka ii dhadhaaranaya inta maqlay inta cararay, guri kaloo dariskeena ku dhuuntay. Mulug taabanaya kasoo baxaa la yidhaha. Kadib inta ilmo ah ahayn waa dareemi kartaa.
Maasha Allah.
Kaasoo kalena waxay eeday wax maxaa la dhahaa aan soo maray intii aan yaraa. Sidoo kale waxyaabaha xasuusta badan oo haddii dib liigu celiyo aan sixi lahaa waxaa ka mid ahayd maxaan ahaa qof familigeeda hooyo aabo yacni aan la soo noolaanin oo aan la soo korin, laakiin aabi ayay soo korsadeen Oo family problem hooyo aabo dhex galay oo ay ku kala tageen.
Ayay korisay.
Waqtigaasi haddii yaraanimadeedii dib liigu celin lahaa, waalidkay baa ku midaysiin lahaa si ay nolosheenii hore ugu sii socoto. Laakiin alxamdulilah hadda family buuxo oo dhammaystiran baynu nahay, waana ku faraxsanay.
Maasha Allah.
Laakiin taas baa markaasi gaamkii hooyo aabo kala galay baa haddii dib liigu celin lahaa kusoo xalin lahaa inaa hooyo aabo dib u wada kulmiyo.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, mustaqbalka maxaad jeclaan lahayd inaad gaarto marka laga soo tago dhankan waxbarashada iyo shaqada aad leedahay?
Dhanka shaqada iyo dhanka waxbarashada markii la dhaho, mustaqbal ahaan horta waxaan aada u jeclahay inaan hooyo noqdo, guursado. Waxaan rajeynayaa sanadka 2020-ka inaan Ilaahay ii qadaro oon maxay ahaday taa jeclahay. Waxaa ka weyn mid uu Ilaahay jecel yahay, mid uu Ilaahay jecel yahay inuu ii sameeyo hadduu ii qadaro. Inaan hooyo noqdana aad baa u jeclahay oo aan ubad aan dhalo aan arko. Sooj wanaagsan inuu Ilaahay igu guuleeyana waan ka rajeynaya Allah subxaana watacaala. Shaqo ahaan markaa fiiriyo, Faatima ahaan waxaanu jeclahay in bulshada wax u qabta, bulshada u shaqeeya. Sidoo kale waxaanu jeclahay mid ka mid a wasaaradaha dowladda, si gaar ah mustaqbalka waxaan jeclahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya inaan noqdo oo in halkaasi xil ka qabto oo aan bulshadeeni caafimaadka inaan management garayn karaa, in wax u qaban kara. Heerkaas baan rajeynayaa inaan ka gaaro. In maxaa hadday noo noqoto percentiga Soomaaliga oo kale ama meel u dhowba, in sidoo kale dowladeeni aanu ka tagana waa waxa aan jeclahay shaqo ahaan in heerkaasi aanu gaaro. Haddana waan jecla, waan haminayaa. Dhanka waxbarashadan waxaan jeclahay ilaa iyo PhD inaan qaato. Waxaan jeclahay inaan diyaariyo waa health service management, maamulka guud, maxaa la dhahaa, caafimaadka guud inaan ka diyaariyo. Kuleydaas aad u jeclahay. Sidoo kale wadamada badan inaan dalxiiso ku tagana aad baa u jeclahay, inkastoo aanaynan shaqsi wadankeedii weli ka tegay oo meelo kale ku noolaatay, weli still meeshaa ku dhashtaa joogaa, Muqdisho Soomaaliya ku barbaaray. Ayakana waa xiiseynaya inaan halkaasi tago. Intaba aa xiiseynayo waxaa ka weyn mar walba aanu sheegay qadarka Alla. Hadduu Alle ii qadarana waan ku qanacsannahay, hadduu ii qadarinna waa ku qanacsannahay 100%.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, taasina waxay ahayd Doctor Fatima Ismaaciil Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed oo barnaamijkan marti noogu ahayd, ismarkaan aan ka wareysanayna waayahida nolosha iyo weliba waxyaabihii usoo joogtay iyo guud ahaan mustaqbalka waxyaabaha ay rajeynayso. Waan kaaga mahad celinaya, Fatima.